Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka xukumaana Muuse Biixi Cabdina beesha kusoo jeego muu dooran, aniguna sidoo kale maan dooran beesha, laakiin Ilaahay baa iga dhigay. Sida ay tahayna waan ku faanaa, waanan ku qanacsanahay, waayo haddaan ku qanacsanaan waayo cid kale ma noqon karo. Aad baan ugu faanayna. Dadkeenu waa iska dhib badan yihiin, hadday tahay cay iyo aflagaadaba way iska jirtaa. Kolley waxyaabaha inta badan aan ku mutaysta waxaa kamid ah, nin wax soo bartay baan ahay, nin magaalada Boorma ku dhashay baan ahay, ku barbaaray. Tusaale yar fududaan kuu soo qaado. Markii aan jaamacadda ka soo baxay ee soo dhameeyey, waxaan ka shaqo galay dugsi weyn oo caana oo Somaliland caan ku ah oo la yidhaha Sheekh Cali Jawhar Secondary School. Iskoolka iskaa wax u qabso yaa loo dhisay. Ha loo dhisee, muddadii aan ka shaqo galay waxaan kala kulmay aad iyo aad iyo aad aanan jeclaysan oo aan ilaa hadda bilaa shaqo u ahay, muddo aan ilaa hadda bilaa shaqo u ahay. Iskoolka markaan dhigay, nin baa maamulo ka ahaa iskoolkaasi. Weligiina maan dareemin, laakiin maalinta aad baan u dareemay. Sababtaan u dareemina waxay ahayd nin maamulo ka ahaa iskoolka ayaa inanu adeeru ahaa. Waa familism hadda iskada tribe maaha ee wuxuu sii galay familism, qoysnimo. Adeerna inanka uu yahay. Mar alliya markii inankii meesha nabigu yidhi, meesha adigu aad hayso inankay ku wareeji. Haa, arrintii markay gaadhay dagaal, aan meeshan joognina tahay dugsi, anuu arrintii falaan ka qaaday. Kadibna waxaan usoo dacwo tegey wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markaa waxaa guddoon ka ahaa, ka ah ilaa haddana ka Jeeg Ismaaciye, Professor Jeke. Jeke markii aan u imid, Jeke wuxuu yidhi, balistaji waayahay baan ka yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, iska teg abibaana dhowr cisho, arrinta anigaa galaya. Kadib waxa igu dhacday misalnoo kale in iskoolkii dib ugu celiyey gudoomiye wasaaradda waxbarashada oo uu yidhaahdo ka soo warrama. Waxa uu i xulay saddex nin. Saddexdaa nin laba ka mida isu kuliyad baan dhignaa. Waxay doonayeen meesha inay igaba saaraan. Taasi waxay noqotay misalnoo kale inay soo saareen, igu yidhaahdeen amarkii wuxuu diiday maamulaha. Anna maan diidin ee laakiin waxaan xaq u lahaa umaan kala tashanayay. Kadib markii arrintaasi waan ka istaagay, waxaan ka anu shaqada waan joojinayaa, waayo ninka maanta igu dayay, igu yidhi inankayga aan adeerka wahay uga kac meesha, way la cuntan weyday. Ka tegey iskoolkii. Kadibna arrinta markay saa tahay, gudoomiyihii baa misalnoo kale maamul ku-xigeen buu igu qoray, Jeeg Ismaaciil. Awalna waan uga hayaa. Maalin aliya maalintii xaj ka yimidna aan u tegeyna, Jeeke isagoo gaadhigii gaadhi wataan u tegey, wuxuu igu yidhi, aniga waxaanu sameeyey gudoomiyuhu, bal dib baan ugula tashan doonaa. Ilaa maalintii 2 sano iyo bara bilaa shaqaanahay, suuq fadhi baan ahay. Isla bishan koowaad aan ku jirno ayaan u tegey gudoomiye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada. Hadda waxaana la joogay maamulaha cusub ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar loo doortay. Waxaan ka yidhi, Aadanow, inaadeer waxay adi kaa sugayay ma inaadeer. Markaas buu igu qoslay, wuu igu qoslay, wuu igu teegteegsaday oo waxaad moodaysa inuu igu qoslay. Kakakaa igu yidhi, wuxuu ku yidhi, Abiib, roobku haynoo doo soon weli atashan isiin aanay soo eegin. Taasina waxay u keentay inaan aad u niyad jabaniyo oon Israa masala wasaaradda waxbarashada waa lagaa xigaaba. Awal ismaan lahayn wasaaradda waxbarashada waa lagaa xigaa, laakiin waa maalintaan ogaaday in wasaaradda waxbarashada laga xigo oo nin kastaaba ninkiis ay tahay. Waxay qorshooyin bilaan qabtay inaan shaqo raadiyo. Si kastaan shaqo raadiyey, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa inaan u arkaayo. Hadda Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii uu nin geesaya ragga geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qoon guri oodi maayo. Oo nin wasaarad kastaa layga xigaa oo ninkaan u tegayaa wuxuu eegayaa hayb. May fahantay? Yaa imama dhegaysanayo, mana ixtiraamayo. Minis arrintaasi waa arrin aad u foolxun. Dadkan dad moodha bay ahaayeen, dad la higsanaya bay ahaayeen. Markii dadkii wax soo bartay qaabkaa loola dhaqmaayo, qofkii kale muxuu higsan? Iminka dugsi sare, dugsi hoose ilaa jaamacad waan soconnaa. Halkana waxaan doonaya inaan aad uga mahad celiyo Professor Saleemaan Axmed Guuleed oo jaaris noo siiyey jaamacadda inaan bilaashuu dhigan. Aad baan ugu mahad celinaya, Ilahayna cimrigiisa barakeeyo. Anigu wasaaradda meel ka soo tagaa waxaan ka yidhahdaa inta badan bar shaqaysiiya, shaqaysiiya ayaan ka yidhahdaa. Suniga kule maalintii ugu dambeysay xitaa waa laygu tiiqtiiqsaday oo laygu qoslay oo laygu yiri roobku ha kuu doo.
Iminkan halkii baan taaganay. Iminkan anigu mushaarkii waa layga jaray, waa la hakiyey mushaarkaygii. Niyo ninkaygan maalin kasta tegaya ee le wanu shaqaysiiya heedhe ee waxaad aan u baahnaa isiiya ayaa waxay ku darayeen rag meelo kale ka soo shaqaysta. Markaan Jeeka la hadlay, horta Jeeka nin inaad isdiidaysaan maaha, haddana waa inaad isdiidaysaan.